الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba waa idinsoo salaamayaa. Waa qareenkiiyo mar kale. Dhowr erey baan rabaa inaan isu taago, insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad waxaan rabaa, waxaa jirtay ergo uu hogaaminayay Garaad Kulmiye oo ka shaqaynayay arrimo nabadeyn ah, runtii isku day heer sare ah. Ergadaas oo hore Laascanood u tegey, haddana ku sugan Hargeysa. Waxaan u jeedaa jaa'ifooyin badan oo aan munaasib ahayn oo baraha bulshada yaacaya. Waxaan rabaa ergadaas iyo garaadkaba inaan ka raalli geliyo jaa'ifooyinkaas, anigoo ku hadlaya inta xasuusta iyo garashada iyo abaalka u saaxiibka ah ee reer SSC. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo dadka baraha bulshada ku jira. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo oo u sheego horta Garaad Kulmiye iyo tiimkiisa maxaa loo diray oo laga sugayaa. Qodobka afraad waxaan rabaa, waa maxay dabinka iyo dhagarta ay qoolayaan SNM, dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda, iyo hadafka ay ka leeyihiin hadalladan ay garaadka hortiisa ka akhrinayaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan idin baro nin la yidhaahdo Faysal Maxamuud Siciid oo dhowaan gabadha la yidhahdo Garaadsan kiliib garnaqsi iyo waana ah soo mariyey oo isweydiin badani ka dhalatay. Ninkaana waan idin barayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhawaado si aan wakhtiga u lumin. Marka hore, garaadka iyo ergada nabadeed ee la diray waxaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo wax kasta oo ay arkeen oo yaalla baraha bulshada oo ay dhibsadeen oo aan munaasib ku ahayn. Ka turjumi mayso oo shaqo kuma laha nabadda aa ku maqan tihiin. Kama turjumayso dadka ehelka u ah xasuusta iyo garashada ee reer SSC, ra'yigoodana ma aha. Waxaanu ognahay, garaad, adiga iyo tiimkaaga iyo deegaankaagaba halka aad noogu jirtaan. Waxaanu ognahay waxa aad noo tihiin. Waxaanu ognahay waxa aad noogu maqan tihiin iyo weliba inaad daacad ka tihiin. Taa raalli ka ahaada. Oo qodobka labaad, dadka reer SSC waxaan rabaa inaan xasuusiyo, garaadku wuxuu xaq u leeyahay ayo wasiilah iyo luuqad kasta oo uu ku hadlayo, maadaama uu yahay nin culimo ah, maadaama uu yahay nin dhaqan ah, maadaama uu yahay nin nabad raadinaya. Erey kasta iyo luuqad kasta oo uu u arko inay wax ku soo dhowaanayaan, isaga ayaa xor u ah inuu adeegsado. Macnaheeduna ma aha hadduu garaadku yidhi Laascanood waa laydinka soo hiloobay, oo nimankaas inaan loo hiloobayn iyaguna way og yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu og yahay, garaadkuna wuu og yahay. Laakiin Soomaalida waxay ku tiraa, waxay ku mahmaahdaa hadalba hoos leh. Marka sulux laguu dirana, waxaa lagaa rabaa inaad qaadid wax wanaagsan, isla markaana aad geysid wax wanaagsan. Suluxa Islaamkaa qaba in la edegsado ereeyo suluxa oo wanaagsan, cidda aad ka wadaayaanayba raalli ka ahaane. Saa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa inay garashadiinna iyo garaadkiinnu ka koraan inaa isku daydaan ergada ama garaadka inaa idinku wax u yeedhisaan. Midda labaad, waxay Soomaalidu tidhaahdaa hadalba hoos leh. Meeshan hadallada laga jeedinayaa waa hadallada miidiyah loogu talagalay. Marka hoos loo wada hadlo, Laascanood baa hoos loogu wada hadlay, Hargeysana hoos baa loogu wada hadlayaa. Hoos waxa loosugu sheegana miidiyaha lagama sheego. Garaadka waxa loo dirayna waa ay cad yihiin, wuuna og yahay waxa laga sugayo, waana idin xasuusin doonaa. Haddaad tihiin kuwa baraha bulshada ku jira, waxaan rabaa inaan ku dhaahdo, dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa marka geedka la isugu tago, waxaa jiray dadan hadalka loo ogolayn, waxaa jiray dad la dhengadeeyo haddayba yidhahdaan waa hadlaynaa. Dadka fidnada ka shaqeeya, dadka hadallada aan munaasibka iyo maslaxadda ugu jirin bulshada dhexdeeda looma ogolaan jirin. Laakiin waxaad ogaataan, haddaad nin walowba istiri telefoonkaaga daba fidha waxaa rabtid buufi, Ilaahay subxaana wa tacaala ku eegaya oo ku sugaya oo kula socda. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidna Ilaahay baa yidhi. Erey kastoo aad tidhaahdeen waa lagugula xisaabtamayaa, walow fidnada la isku khilaafsan yahay oo aniga qudhayda dadka qayba ay fidnowale ii taqaano, sometimesna runta ayaa fidna ah. Marka waxaan rabaa inaan dhahdo kuwa baraha bulshada ku jira, Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala, ergada iyo garaadkana ka xishooda, hana la sugo garaadka wixii loo diray. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta maxaa garaadka loo diray? Waxaan rabaa inaan Soomaali, reer Sheekh Isxaaq, SSC iyo ergadaba xasuusiyo wixii garaadka loo diray. Waa Garaad Soofe oo soo koobaya waxa guddida, waxa ergada loo diray oo laga sugayo. Aan wada dhegaysano.
Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan laga ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa qabaa'ilku weligay nimankan waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhici jirnay, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanu heshayn jirnay. Waxaa horta la isku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladani waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabinetiis waa inay fahmaan, qolada reer Saxab waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmaha ay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaas sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxa weeye, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysano. Hadday rabaan ha go'een, hadday rabaan ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobollada degan waa inay khasab nagula go'aan. Bal hadda u fiirso, dadkayga saasaa lagu dhameeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey. Fikirkaasay qabaan, ha qabeene, laguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinaca intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku suu kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baan rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogayna. Ha sidaa ogow. Waxa weeye arrinta la isku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno. Iyagu hadday go'ayaan kuma haysano, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysano, haddii sidii hore lahaanaya kuma haysano. Weliba waxaan kula talinaynaa, war Soomaali waxaa leeyahay waa 20 milyan ama 25 milyan, 300 oo milyan baa wada nool. Maraykanka waxa 300 oo milyan waa ka badan yahay. Waxba ha cararinaya, dadkiina u kaalaya. Haddaad xil rabtaan raadsada. Annagu haddaad Soomaaliya ka mid noqotaan oo madaxweynaha noqotaan, waa idinla shaqaynaynaa, waxba kama qabno. Cira inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo waxba kama qabno. Ninkaan dembi gelina dadka yaga layn waxba kama qabno. Cidduu geeska ugu shisheeya hadduu noqdo waxba kama qabno. Waxaanu leenahay garaadayaal, isimo, waa inaad fahamtaan arrinta laysku haya waa siyaasad. Annagu Soomaaliyaanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Weligay aanu ka mid ahayn, nin walowba maqal. Haddaanu ka mid ahaanaynaa, nin walowba maqal. Haddii la kala go, annagu saddex gobol la go'mayna, inta badan baanu la joogaynaa, nin walowba maqal. Arrintaa haddaan walaaluhu fahmin, waa inay fahmaan baa dantooda ku jirtaa, dantayadu ku jirtaa. Arrinta nabadda aad noogu raadinaysaan arrintaa weeye. Arrinta nimankaan isku haynaana siyaasad weeye. Waxaanu leenahay oo usima aan idin faraynaa oo insha Allahu tacaala aad nagaga ambabaxaysaan, nabad baanu doonaynaa. Mawqafka iyaguna wakaa, iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, anana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Saasaad nagu ogaanaysaan, saasaad nagula shaqaynaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo isimadaa fadhiyaa ugu horeeyaan, haddaanu gar daran nahay oo arrintaas gardarro tahayna qabta, haddii ay gar tahayna sidaa noogu hiiliya.
Soomaalinimada, qarannimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa.
Okay, bismillaahi. Mar kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer SSC. Nimankana waad garanaysaan, Lascaanood afar saddex jaho iyaga oo ka fadhiya oo korontada ka jaray oo biyaha ka jaray oo warshadii biyaha bililaqaystay oo ay cusbitaallada duqaynayaan oo ay masaajidada duqaynayaan ayaynu nabadda iyo wadahadalka ugu baaqaynay. In la wada hadlo oo nabadda la raadiyana waa islaamnimo, waana gobonnimo. Nabadda loo diray Garaad Kulmiye iyo tiimkiisa waa taas. Waxaan rabaa Garaad Kulmiye inaan xasuusiyo, SNMna dhaqankooda iyo siyaasigoodaba xasuusiyo, Soomaalidana xasuusiyo gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta. Niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Nimankaas waxay sheegeen been weeye, waxay gowracaanna xaaraan weeye, waxay mabaadida ka dhigteen been weeye, waxay qorteen been weeye, dowladnimadoodu been weeye, siyaasaddoodu been weeye, mabaadidoodu been weeye, Ilaahay waxay ka rajeeyaan been weeye. Maxaa yeelay waa la yaqaanaa sida dowlad loo noqdo, waana la yaqaanaa qawaacidda ay dowladnimadu ku taagan tahay. Sida aad aragteen bay dowladnimo iyo nidaam ula dhaqmeen. Guddida uu Garaad Kulmiyu hogaaminayo hortiisa waxa ay ka leeyihiin iyo waxa gadaashiisa ka socdana waa la arkaa. Isagoo garaadku jidka ku sii jira, isagoo Laascanood jooga, wuxuu yidhi: "Waxaan u dhaartay qaranka, waana difaacayaa." Garaadka oo sii socdana wuxuu magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo guddoomiyaha gobolka Taleex. Markaan idiin sheegayo waxa ay sheegeen xaaraan weeye, been weeye. Waxa ay u sheegayaan ergada iyo isimada oo hortooda ay ka leeyihiinna kadib weeye. Hal hadaf bay marka leeyihiin. Waa maxay dhagarta iyo mishinka ay waxaan uga jeedaan? Ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye ergada fashilinteeda inay jaho kale ka timaado. Maxaa yeelay Garaad Soofe waad dhegaysateen, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe waad dhegaysateen. Ninka magacaabaya guddoomiyaha gobolka Sool uu og yahay waxa yaala Laascanood, oo magacaabaya guddoomiyaha gobolka Sanaag oo uu og yahay waxa maanta ka jira, oo magacaabaya guddoomiyaha gobolka Xaysimo Taleex oo aad la socotaan, kaas nabadna ma doonayo. Ergadana wuxuu u soo dirsaday waa mission. Waa og tihiin wiilkii yaraaya hadda amxaarka la sawirnaa ee loo magacaabay taliyaha ciidamada. Finally buu marayaa gabagabada weerarka ay doonayaan inay ku ekeeyaan Sool iyo Hawd iyo weliba Sanaag. Final gabagabuu marayaa. Marka awalba waxaa loo diray Garaad Kulmiye oo ay u soo direen iyagu ujeeddooyin bay ku gaadhayaan, waana maran habaabin, waana foom baa lagu buuxsanayaa. Ergaanu magacownay, nabad baanu dirnay, Laascanood baanu tagnay, waxaasaanu u dhiibnay. Hada huwa kadib. Saa darteed iyagaa fashilinaya oo waxani ay shaqadooda tahay, beenta iyagay mabaadi u tahay. Niman kale Trump baana aqoonsanaya. Waxaad ogeydeen inay odhan jireen Ingiriiskaana aqoonsanaya. 34 sane lahayn Ingiriiskaana aqoonsanaya, oo wiil yaroo cadi intuu millions of dollars ka qaato Hargeysa ay keenayeenoo sidii uu yahay rasuul loo soo diray ay u dabayaacayeen. Waad ogeydeen. Maantana Trump bay leeyihiin baan nacasumay oo xafladiisii aan ka qayb. Haddaan idinku idhaahdo Trump baa isoo wacay oo igu yidhi kaalay dhaarintayda oo aan ka cudur daartay, ma aqbalaysaan? Waxaasaa laga aqbalaa nimankan. Marka ergadan already nimankani waxba uma ogola. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waa inay yidhaahdaan ergaanu dirnay. Idinku haddaba ha odhannina.
Oo ergada iyo garaadka ha ka horteginnina, oo gadaashiisa ha ka hadlinina, oo mishinka nimankani ay doonayaan idinku gacmihiinna ha ugu fulinina. Waxaana rabaa inaan idhaahdo oo u sheego, idiinma aanaan hiloobin, idiinmana hiloobi doono. Annaga waddooyin nagama xidhna oo ganacsi nagama xayirna, oo 18-kii gobol saddexdaa garaadku sheegay baa naga maqan, oo Soomaali baannu haysannaa, oo laandheeraannu nahay, oo min Kismaayo iyo Nairobi baannu ka soo adeegnaa iyo Jigjiga iyo Gaarisa. Waddan nagama xayirna, ganacsina nagama xidhna, waxna nagama xuma. Duulaan idinkuma nihin, Ingiriisnana ma kinsiin, idiinna dowladayn mayno. Wixii aad Laascaanood ka samayseenna na waa og tihiin inuu su'aal geliyey inaynu deris ahaanno, inuu su'aal geliyey inaynu isguursanno, inuu su'aal geliyey inaynu isdhex marno. Idinna weli waxaa ka sheekaynaysaan guddoomiyaha gobolka Sool. Goormaa garaadsanaysaan? Xanuun baa jira baa la yidhaahdaa Yuhuudda ku dhaca, nimankanna laga helo keligood. Hadda magaciisa wuu ii gooyee. Xanuunkaasi qofka waxa uu ilowsiiyaa baa la yidhi waxa isagu uu geystay, laakiin 24-ka saaca wuxuu hor wadaa wixii loo geystay. Niman yahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaaru leh wuxuu qoraya maantaas. Qadartana macaan iyo qadhaadh waad ku qanacdaa. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday iyagoo qabiil yar ah, kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, khayraad dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaala laahooda la yidhi nimankii qoljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo. Nimankaas guddoomiyaha gobolka Sool magacaabaya iyo gobolka Buuhoodle iyo Sanaag iyo Taleex meel la uguma qorra wixii ay geysteen. Waa la yaab, meel la uguma qorra wixii ay geysteen. Weli dowlad bay sheeganayaan, weli guddoomiye gobol bay magacaabayaan, weli halkaasay marayaan. Waxaan idiin sheegayaa, nimankan koofiyadooda waa been, siyaasaddooduna waa been, mabaadidooduna waa been, waxay u dhimanayaan waa been, waxay rajaynayaan waa been, dadka waxay ku dilayaan waa been, waxay u nool yihiin waa been. Hal qodob baan idin xasuusinayaa oo weli aanan sheegin. Waxaa la diray niman culimo ah markii dagaalkii Laascaanood u istaagay. Niman culimaa baa la diray. Waxaa la yidhi, bal waxaad samaysaan, iyagaa weliba isriicdima dirin, inay la hadlaan culimadooda Burco. Waxaa lagu yidhi, war culimaynu nahay oo dadkeenni meeshu kala maraya waynu aragnaa, khasaaraha inagu dhacayna waynu ognahay, dadkeenni waxa aakhire aaday waa ognahay. Suuragal ma tahay inaad ka tanaasushaan mabaadidan faasidka ah ee dadka aa u dilaysaan, idinkuna u dhammaateen, duniduna inugu ceebaysay, Soomaalina inugula yaaban tahay? War waxaan inaad ka tanaasushaan macquul ma tahay? Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas bay yidhahdeen nimanka culimada aha. Saa daraaddeed, ama garaad Wiiwaal dheh, ama garaad Kulmiye dheh, ama eregada dheh, ama culimo dheh, ma maqashay shifo lagala quusay? Shifo lagala quusay. Nimankaasi weli weli inay Ilaahay iyo Islaamka u laabtaanoo runta aqbalaan uma dhowa. Rajadoodu waa Turaam, rajadoodu waa Israa'iil, rajadoodu waa Amxaaro, rajadoodu waa badday iibiyaan, rajadoodu waa cadow ay Soomaalida u garabsadaan oo ay helaan si ay dowladdu noqdaan. Garaadka fursad ha la siiyo, iyaga ayaana fashilanaya, ayaan lagu degdegin. Qodobka iigu dambeeya oo aan kaga baxayaa waxa weeye, waxaa jira nin la yidhahdo Faysal Maxamuud Siciid oo dhowaan baraha bulshada marna codad ku soo galay, last markii ugu dambeeyeyna ka soo hadlay kinaalka la yidhahdo Garaadsan Media.
Gabadha la yidhaaho. Waxaa sharafi ah ninkaas inay eedaday dhashay oo aan ku faano oo wanaabtiga yahay, nin Warsangeliya weeye. Ninkaasi clipkiisii saamayn badan buu yeeshay, dad badan baa dhegaystay, tarjumaad badan baa laga bixiyey. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood ka jawaabo marka laga yimaado inaan ku faanayo ninkaas inay eedaday dhashay. Feedbacka ninkaa ku soo noqday laba qodob baa u badan. Waxaa u badan "Niyow, armaan lagu inkaaraa, maxaa saa uga hadashay?" Iyo qodobka labaad oo la yidhaahdo "Ma iska shaqaysatid, maxaa badaha ku geliyey?" Waxaan rabaa qolada inkaarta ka hadlaysa inaan ku idhaahdo, meeshan wax la isku inkaaraa ma yaallaan. Ninkani dood buu furay, wuu gar naqsaday, wuxuu rabaa su'aalaha uu soo jeediyey in laga jawaabo ama la beeniyo. Sidaydabana Faysal mid baan kula talinayaa, aniguna aan aaminsanahay: waxa ceeb ah qofku inuu been sheego oo waxaan jirin allifo, laakiin qofku inuu gar naqsado oo khaladaadka la galay uu ka sheekeeyo si wax loo saxo waa gobonnimo. Marka ninkani uma baahna in la inkaaree, wuxuu u baahan yahay in lala doodo oo waxa uu sheegay maxaa ka jira, maxaan ka jirin. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo qolada ma iska shaqaysatid, in shaqa laysku dirsado oo lays addoonsado oo qofka gacanta wax loo saaro oo degaankiisa iyo qadiyadiisa iyo taariikhdiisa iyo dadnimadiisaba la iibsado, gobolladan SSC way ka daaleen hadda. Inuu ninkaa liitaa waardiye kaa dhigto, wax idinka dhexeeya kugu addoonsado, mushahar adiga kuu qoro, meel bariiska iyo biilka carruurta kuu saaro, kadibna uu iibsado shakhsiyaddaada iyo raganimadaada iyo qarannimadaada iyo dhulkaaga iyo sharaftaada iyo taariikhdaada iyo mansabkaaga. Waad garanaysaan meeshay Laascanood gaadhsiisay, waadna garanaysaan qiimaha ay ku kacday. Waxaan rabaa Faysal iyo tiimka uu hadda hormuudku inaan idhaahdo, welcome, ku soo dhowaada runta iyo garnaqsiga, ku soo dhowaada in lays xoreeyo. Xornimadu waxaa la yska gumaystaa ra'yiga, waxaa la yska gumaystaa caloosha, waxaa la yska gumaystaa caqliga, waxaa la yska gumaystaa diinta, waxaa la yska gumaystaa dhulka, waxaa la yska gumaystaa taariikhda. Intaasba haddaadan xorka ahayn, qof jira ma tihid. Faysal waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, hadday ku inkaarayaan kuwa dulmiga wadaa, inta xalaasha ah baa kuu ducaynaysaa. Hadday ku dhibsadeen kuwa waxaanay lahayn haysta, waxaa kuu ducaynaya kuwa aad afkooda ku hadlaysid. Waxaynu rabnaa sharaf Soomaaliyeed, waxaynu rabnaa midnimo Soomaaliyeed, waxaynu rabnaa derisnimo iyo wada dhalasho iyo walaalo siman. Waxaan rabaa inaan kaga baxo, ku gabagabeeyo, oo waxay u badan tahay dhowaan inaanu samayno, aniga iyo Faysal iyo tiim kale, inaanu samayno madal aanu magaceeda soo xuli doono oo aanu kaga faalloon doono mustaqbalka SSC, Puntland iyo Soomaaliya intaba. Waxyaalaha aanu miiska saari doonno waxaa ka mid a: SNM ma garaadsatay? Garaad ma u soo kordhay? Haddii ciilqabayaashii meesha ka baxeen, ma ciilqabayaal hor laa yimi mise caqli baa isbedelay? Waa doodaheennay ka mid tahay. Maxaa loo dhisay Puntland? Yaa mahadiyey dhismaheedii? Yaa ku khasaaray? Waa doodeenna. Yaa isdaahila Soomaaliya inuu isu sharaxo oo madaxweyne ka noqdo? Waa qofkee qofkaasi? Qofka ma qolaa lagu xulanayaa? Ma unukaala guruubbaa? Ma Puntland baa keenaysa? Ma Jubbaland buu ka imanayaa? Ma calooshoodu shaqaystayaasha midnimada sheegta oo Hargeysa ka yimi baa mudan? Doodaynay ka mid noqon doontaa, insha Allahu. Waxaan casumi doonaa, biidnillahi kariim, qof kasta oo Soomaaliya oo raba inuu dood xalaal ah oo wadaniyada iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo ku dhisan baanu casumi doonaa, insha Allah. Waxaan samayn doonaa oo hadda noo meel gabagabaa noo maraya isigana Twitter Space, maxaa yeelay Soomaalida sad ka war haystaan laba idaacadood baa rabeeyey, labada idaacadood oo shisheeyuhu uu iska leeyahay ee VOA iyo BBC. Labada idaacadood waxay qayb ka yihiin halaagga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga fogeeyey labada idaacadood qof kasta oo Soomaaliya oo wadani ah oo qiiro leh oo qiimo leh. Waxaa la soo hormariyey qabqablayaasha, jawaasiista iyo dadka Soomaalida kala dila. Soomaalidu ma haysato ilaa iyo hadda platform xor ah oo ay aaraada Soomaalida waxu taraysa ku gudbiyaan. Waxaa jira Youtubero lacag ku shaqeeya oo wax lagu shubto. Saad ka warhaysaan, dhammaan wariyayaashii waxay isu bedeleen youtubero lacag la siiyo oo share iyo like raadiya. Annagu share ma rabno, walaa like ma rabno, walaa subscribe ma rabno. Adaa u baahan fariinteenna inay ku soo gaadho, adigaanu u baahannahay fariintaada inaanu qaadno. Very good example baan siinayaa. Waxaa soo heesay niman Qayladhaan la yidhaahdo, dadka Muqdisho lagu daciifsanayo oo lagu barakicinayo ay u heliyeen. Kuwa aan weligood Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Madaalo weydiin sababta dadka loo barakicinayo ayaa baacsanayay Qayladhaan oo lahaa qabyaalad baa ka shaqayseen, tuugaa tihiin, maxaa kaloo samayn weydeen? Ma awoodaan Xasan inay u yeedhaan, ilain saxafiyiintu waa kuwa baacsada madaxda. Ma jiro. Marka waxaan samayn doonaa, Ilaahay idankiis, platform xor ah oo qofka Soomaaliga ahi fariintiisa iyo aragtidiisa uu ku gudbin karo, tiisana lagu qaadi karo, ta dadka xalaasha ana uu ka heli karo. Intaasaan odhanaya. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum. Dhammaan waa idin salaamaya ahlu sharafka. Suldaan Cabdinaasir baan u jeedaa, Hani Faarax, Waas Cabdicasiis iyo dhammaan inta aanan magacooda xusin. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.